Markii uu soo gaadhay magaalada Boorama, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu uga horrayntiiba booqday Jaamacadda Camuud, halkaasi oo uu kulan ballaadhan oo su'aalo dhinacyo badan taabanaya lagu weydiiyey uu kula yeeshay arday aad u tiro badan. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha Faysal oo shir jaraa'id saxaafadda u qabtay waxa uu ka warramay ujeeddada safarkiisa.
Galo waa xog warse ayaan u imi iyo indheindheen gobolka, aan war isweydaarsano wixii shirarkii Somaliland iyo Soomaaliya uga warramo odayaasha iyo mutacalimiinta iyo dadkaba, iyo ujeeddadan shirkan ugu yeedhnay iyo wacyiga adduunka taagay geeskaba ayaan doonaya insha Allahu taala inaan u warramo.
Sidaas oo kale ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay dadaal badan u geli doonaan in la qabto shir lagama maarmaan ah, waa sida uu hadalka u dhigay oo uu ugu yeedhay tala qaran.
Anna in badan baan ku dhawaaqonaya war meel ha isku yimaado shir wadatashi qarana. Kii baan doonaya insha Allahu tacaala inaan bisha Juun la qabto, mid aan saqiirin oo hana qaada oo loo wada dhan yahay Somaliland aad u weyn tahay oo guddi midaysan lahoo, ajenda midaysan lahoo, arrimahayna hor yaalla waaweyn. Yani waxaa jira intaasoo mushkiladoodoo ina hor yaalla oo war maxaynu ka yeelna marna aan la odhan.
Injineer Faysal waxa kale oo fariin aad u kulul u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo reer Soomaaliya.
Marka Cali u sheega inaanan Xamar meel reer Soomaaliya ku baktayseenoo ee danta guud ee security ama ilaalina maahane. Xamar annaga lanaga doonaya, annagana sheegta keenay. Xasan Sheekhna sheegta wuxuu ahaa midnima ka shaqeynaya. Xasanow, midnimada annaga keenay. Haddaan maanta Soomaaliya isku imasa annaga keeni karna, adi waxba ma keeni karti Xasan Sheekh Xasan.
Laakiinse
Golihii waxaa adiga lagaaga baahan yahay inaad Soomaaliyadii hore ee koonfurtii aad midaysid bal intaa.
Marka dib loo jalleeco kulankii maanta uu la yeeshay ardayda Jaamacadda Camuud ayaa Injineer Faysal waxa uu tilmaamay.
Marka waxa weeye intaynu leenahay waryaa waa haystaa, waryaa ina wadi kara intay naga maqan tahay, taariikhtu joogsan mayso. Waa inaynu walaalahay waxaan jecelahay maanta maalin ay Somaliland ka wadaad badan tahay oo ay ka sheekh badan tahay oo ay ka mutacalin badan tahay ma jirto.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.